Qabuuro ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta oo Jimcaha lagu aasay Allah u naxariistee wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish oo horaan ku geeriyooday waddanka Jarmalka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo eheladiisa ayaa ka qayb galay aaska marxuumka maanta loogu sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, siyaasiyiin, xubno ka socday dowlad goboleedka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo garanayay marxuumka ayaa ka sheekeeyey taariikhdiisa, waxaana ay Alla uga baryeen inuu jannadiisa Fardowsa ka waraabiyo.
Kartaa xafiiska dowladda hoose ee adigu aan joogo, wixii dowladnimo wax ugu leena, wixii dowladnimo ugu leena waxay leedahayaan dowladda, wixii qaraaboonimada aniga ii imaanaya si aan uga wada hadallo, waana la bixinayaa wixii dayn ku leh. Intaasaan sheegayaa in loo yimaado.
Tacsi u gudbinaynaa. Malihin muxuu u dhintay, malihin muxuu saa u yeelay, waa shaqo Ilaahay, kama xumin geerida, laakiin waxaan leenahay sabir iyo iman Allah idinka siiya dhammaantiin.
Marka koowaad waxaan jeclahay inaan tacsi gaadhsiiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegay marxuum Maxamed, wasiir Maxamed Warsame Darwiish, oo runtii ahaa nin aad iyo aad qaali u ah. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa dadka reer Jubbaland dhammaantood, dowlad iyo shacab labadaba.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha ee dowladda Jubbaland, marxuum Maxamed Warsame Darwiish, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu fasiixa jannaadkiisa u geeyo oo qabrigiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelo rawda min riyaadi aljanna.
Reer Jubbaland, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay iyo carruurtii uu ka tegey, Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa sabar iyo iimaan inuu ka siiyo. Maxamed Warsame Darwiish taariikhdiisu halkan kuma koobi karo. Wuxuu ka soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed oo nabad qabto oon burburin. Wuxuu ka soo shaqeeyey dib u heshiisiinadii qarameed ee la qabtay. Wuxuu ka soo shaqeeyey dib u dhiskii, dib u igleeladii qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo shaqeeyey dib u dhiskii dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa samadoon, wuxuu ahaa beeldaajiye, wuxuu ahaa nin ummaddu ay u siman tahay oo cadaaladda jecel oo islaamnimada jecel oo diinta wax ku leh. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu qabriga u waasiciyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo.
Yahay Ilaahay ha u naxariisto. Qof nool iyo qof dhintayba naxariista wuu u baahan yahay, laakiin maanta asagaa u baahan in loo duceeyo. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahigii abuurtay ee maantana qaatay baan waxaan u weydiinayaa inuu cafiyo, Ilaahay cafiyo. Tan kale waxaan hataa halkaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay wasiirka.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.